Maasan tahay degmada Doolow saaka xaaladeeda ay degan tahay kadib markii xalay uu dagaal ka dhacay, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamo uu wato gudoomiyaha degmada Doolow Lafey oo maamulka Jubbaland ee ka tirsan iyo ciidamadii NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkii xalay khasaare uu geystay, sidoo kaleeto meeshii hubka iyo saanada u taallay ciidanka NISA ay gubteen dhammaan ciidankii NISA ay ku sugnaa halkaasna, taliyahooda Sheekhaalow ninka lagu magacaabay iyo ciidamada halkaas joogay waxaad moodaa in laga awood roonaaday, islamarkaana haatan ay xabsi guri ay ku yihiin guriga gudoomiyaha degmada Doolow Lafey.
Waa gartay. Marka khasaaraha dagaalku intuu la eg yahay, maxaana sababay in dagaalku uu qarxo?
Wallaahi inkastoo xilli habeen ay ahayd dagaalka markii uu dhacay xalay, dhimasho iyo dhaawac waa uu jiraa labada dhinac ee kasoo gaaray dagaalkii xalay, laakiin tiro rasmi ah lama ogo. Sidoo kaleeto waxaa jira in warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee dagaalkaasi qayb ka ahaayeen iyagoo taageeraya kuwa Jubbaland. Wararkaasi ayaa ilaa saaka is soo tarayay oo lalahaa ciidamada Itoobiya ayaa dhinac ka ahaa dagaalkan. Dagaalka waa uu istaagay, ciidamadiina waxay ku sugan yihiin guriga gudoomiyaha degmada Doolow. Dhanka kaleeto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xaaladeeda saako ay degan tahay kadib markii shalay isna dagaal uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey 9 qof ayaa ku dhimatay dagaalkii shalay oo labada dhinac ah. Taliyaha NISA ee gobolada Jubbooyinka ama Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo la hadlayay dhaawacyo ciidamada Jubbaland soo gaaray, waxa uu sheegay inuu ka xun yahay wixii soo gaaray labada ciidan oo uu ku sheegay inay yihiin dad walaala ah, islamarkaana aan loo baahnayn. Mas-uuliyaddana waxa uu dusha ka saaray ciddii amarkaasi fulisay uula jeedo Axmed Madoobe iyo saraakiisha ku matalaysa magaalada Beledxaawo.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mida Jubbooyinka ama Jubbaland waxaa la sheegay in dagaalka xalay ay qeyb ka ahaayeen oo xerooyinka ciidamada nabad sugidda ay bartilmaameysadeen oo ay madaafiic la dhaceen. Wararkaas ma la xaqiijiyey, Yaxye?
Runtii wararka inta badan aan helayn waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaalkii xalay dhacay. Madaafiic ayay adeegsanayeen oo goobo NISA ay lahayd hubkii u yaalay iyo sidoo kaleeto xaruntii NISA ay ku dhaceen. Marka inta badan dadka aan la xiriirnay degmada Doolow waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu qayb ay ka ahaayeen ciidamada Itoobiya, haddii ay tahay kuwa maamulka Doolow Lafey iyo ciidanka uu wato iyo kuwa NISA, dagaalka ma soo afjarmi lahayn ayaa laleeyahay, balse waxaa saaciidayo maamulka Jubbaland ee Doolow waa ciidamada Itoobiya.
Xaaladda guud ee saaka Doolow ka waran, waa sidee?
Wallaahi way degan tahay xaaladda saaka, way degan tahay. Dib waxay ka noqon doonto war looma hayo, laakiin saakay dadku waxay ku waabariisteen nabad dagaalkii xalay kadib.